أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابلين لها وأتممها علينا. أما بعد، Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaalaa bay mahadi u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay muslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaan u mahadinno ayaa mar walba korkanaga ku waajib ah. Mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay safarkaaga jannada iyo waddada hanuunka. Muxaadarada ciwaankeedu waa sidaa: safarkaaga jannada iyo waddada hanuunka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoo abuuray mar walba inaan asaga caabudnoon caasinin weeye. Waxaan meeshan ka soo jeedin doonaa kelmado aan rajaynahayo qof walbo muslim ah inay anfacaan. Kelmadayda midda koowaad waxa weeye oo qofka uu ku liibaani karo oo runtii qofka aakhiradiisa wax weyn u tari karta waxa weeye tasbiixda maalinlaha, tasbiixda maalin kasta oo la joogtayo, tasbiixda maaragtaayay la yimaado. Walaal, ku dadaal akhrinta tasbiixda. Tasbiixda waxaa jirtaa mid gaar ah sida alxamdu lilaah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Waa tasbiix gaara wey. Isku day 100 jeer maalin kasta inaad ka aqrin karto. Isku day oo isku dhib weeye. Fadliga laga helo waxa weeye waxay ciribtirtaa tasbiixda ayada ah oo lala yimaado la laasimo dembiyada ayay tirtirhaysaa weeye. Waxay sare u qaadaa darajooyinka, waxayna keenaysaa barako iyo nabadgelyo. Qofka tasbiixda laasimo wuxuu helahayaa barako iyo nabadgelyo ayuu helahayaa weeye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara xudat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Qofka yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdihi 100 jeer maalintii, dembiyadiisa waa la dhaafaa, xitaa haddii ay la mid yihiin xumbada badda. Xitaa hadday baddaa la eg yihiin, dembiyadiisa waa la dhaafaa buu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal marka khiyaas, subxaana Allaahi wa bixamdihi maxaa culeysoo ku sugan? 100 iska daaye, 1000.
1000 iyo 2000 iyo 3000 la aqrin karaa maalintii qofka u jeedsada wey, oo Ilahay subxana wataala waafajiyo. Xadiidka waxaa warinahaya Abu Hurayra, Bukhaari. Tasbiixda tirada badan waxay u siyaadisaa ajirkii fadliga qofka. Hadduu qofka tasbiixdiisa ay badato, waxaa siyaadahayaa ajirkiisa. Waxaa sidoo kale uu helahayaa qofka fadli min Allahi tabaaraka wa tacaala ayuu qofka helahayaa weeye. Waxyaabaha lagu liibaana waxaa ka mid oo mowduuceenna ah aqrinta Suuratulkahfi maalinta Jumcada. Aqri Suuratulkahfi oo dhan maalinta Jumcada iyo habeenka Jumcada ilaa qoraxda dhacdo maalin Jumcada. Yacni ma aragtaa, aqrinteeda waxay qofka ka difaacdaa, aqrinta suuradda Suuratulkahfi, fitnada Dijaal, Dijaal beenaale fitnadiisa kaga difaacdaa weeye. Waxaa kaluu qofka helahayaa iftiin inta u dhexaysa labada jumco, nuur baa loo saarahayaa maalimihiisa oo dhanba weeye. Marxaban. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumucati adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumucatayn. Qofkii akhriya Suuratu Alkahfi maalinta jumcaha, iftiin ayaa u iftiimayaa inta u dhaxaysa labada jumca. Xadiidka waxaa warinahaya Abu Saciid Alkhudri, Alxaakim. Intaas ba xadiidkaa warinahayaan weye. Waxyaabaha nuurkii barakada lehna waxaa ka mid ah akhrinta Suuratulbaqara maalin kasto. Ku dadaal akhrinta Suuratulbaqara maalimaha kale dawaadka. Fadligeeda iyo barakada ay leedahay waxaa ka mid ah waxay barakaysaa guriga, oo gurigii lagu aqriyo Suuratu maaragtay Baqara waa guri barakaysan. Waxay ka ceydhisaa shaydaanka, oo guri lagu aqriyana shaydaan ma soo istaagi karo. Waxayna ka hortagtaa sixirka. Suuraddan Suuratulbaqara guri lagu aqriyey shaydaanna ma imaani karo, sixirna ma imaani karo weeye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa noo sheegay taa ayada ah. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: iqra'uu suurata albaqara fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastadiicuha albatala, buu yidhi. Aqriya Suuratulbaqara, waayo qaadashadeedu waa barako, in la qaatoo la aqriyo waa barako, ka tegitaankeeduna waa khasaaro. Sixirooluhuna ma karto, oo wax sixiroo karhaya ma jirto weeye. Xadiidkaa waxaa warinahayaa Abu Umaama Albaahili, sidoo kale Muslimna xadiidkaa warinahayaa weeye. Inaad marka la timaadid oo aada aqriso Suuratulbaqara, dantaadaaba kugu jirtaa sooma? Ilaan gurigaada sixirka iyo wixii oo dhan baa laga saarhaya. Ducooyinka la aqbalo, qodobka afraad weeye. Ducooyinka la aqbalo iyo magacyada Alle ugu jecel yahay. Baro shuruudaha asaasiga ah ee ducada lagu aqbalo. Shuruudaa jirta oo qofka ducadiisa lagu aqbali karo. Shuruudahaas midda koowaad waxaa weye ikhlaas, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ay ka ahaadaan arrintan. Midda labaadna waxaa weeye xalaal quudasho, oo qofkan ducaysanahayo waa inuu xalaal quutaa weeye. Maxaa yeelay qof xaaraan quutay ducadiisa la aqbali maayo. Taasna rasuulkaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ku celceli mar walba inaad Alle ku baryootid oo ku baridid Magacyadiisa quruxda badan, magacyada Allee quruxda badan, asmaa'ullaahi alxusnaa, sooma? Markii wax lagu baryo ducada waa la aqbala xaqiiqadii. Asmaa'ullaahi alxusnaa, Ilaahay wixii looga bari Ilahay subxana wataala u aqbalhayaa weeye. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Alle wuxuu leeyahay magacyo qurxoon ee ku barya iyaga baa layidhi, iyaga ku barya naftirkooda, magacya iyaga ku barya layidhaha subxana wa tacaala. Suuratu Alacraaf aayadda 180aad weeye. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 isma, mi'atan ilaa waaxida, man axsaahaa dakhala aljanna. Alle wuxuu leeyahay 99 magac, 100 laga jaray hal, qofkii xafida ama ku camalfala jannada ayuu gelahayaa, buu rasuulka leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa warinahaya Abu Hurayra, sidoo kale Imaam Bukhaarina warinaya, Imaam Muslim uu warinahayaa weeye. Ku dadaal ducada yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith. Ku dadaal weeye, biraxmatika astagiith, ducada ayada ah ku dadaal weeye. Qodobka shanaad, 40 maalin takbiirta salaada lagu xaadiro. Takbiirta koowaad inaad salaada ku xaadiro 40 maalin weeye. Dadaal in 40 maalin oo xiriir ah ayna ku dhaafin takbiirta koowaad ee salaada, takbiiratul ixraam weeye, adigoo imaamka la gelahaya. Fadligeeda waxay qofka siisaa laba shahaado, oo qofka takbiirta koowaad imaamka la takbiirsado laba shahaado buu helahayaa. Kow, shahaadada koowaad waxaa weeye horta munaafiq qofkaasi ma noqonahayo, munaafiqnimo halkaas qofka way kala fogaadeen. Sidoo kale qofka asaga ah wax naar la yidhahdona geli maayo wey, naarta geli mahayo, oo waxa weye shahaadu ka haystaa, naarta geli mahayo wey. Waxaa uu daliil ah nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa: man sallaa lilaahi 40 yowman fii jamaacatin yudriku altakbiirata aluulaa kutibat lahu bara'ataani, bara'atun min annaar wa bara'atun min annifaaq, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofkii u tukada Alle 40 maalin jamaaco ku tukada, isagoo maaragtaayay gaaraya takbiirta koowaad, waxaa loo qoraa laba shahaado: shahaado ka badbaadinta naarta iyo shahaado ka badbaadinta nifaaqa, oo qofkaas naarna geli maayo, munaafiqnimona loogama hawa qabo weeye. Ilaahay subxana wa tacaala baa labadaa shahaado siiyey. Xadiidka waxaa warinhayaa Anas ibnu Malik, sidoo kale Tirmidina xadiidkaa warinhaya. Waa xadiis xasana weeye, waa xadiis xasan ah weeyaan. Waxyaabaha lagu liibaana waxaa ka mid ah qodobka lixaad, sida loo tukado salaatuleylka. Qiyaamuleyl waa salaad sunno ah oo habeenkii la tukado, laba laba ragcadood iyo hal watri ah. Waxaan la doorbidaa xilliga ugu dambeeya habeenka. Waxaad ku bilaabi kartaa laba ragcadood, kadibna aad kordhin kartaa inta aad awooddo. Xilliga ugu fiican waa saddex meelood meesha ugu dambaysa habeenka, xilligaas oo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo malaa'igtiisa ay imaanayso samada wey, samaatu dunya ay imaanayso wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibayaaye, ibarya waa idin ajiibahayaaye. Waa Ilaahay subxana wa tacaala marka muxuu ku leeyahay? Ibari, adaa addoon baa tahay, anna maxaa laga rabaa? Ijaabadii waan ajiibahayaa buu Ilahay subxana wa tacaala ku leeyahay tabaaraka wa tacaala wey.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalama aayaddaas udcuuni astajib waxaa ku jirtaa Suuratu Ghaafir, aayadda 60aad, sooma? Saas wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala kula laylatin ila asamaa'i addunya xiina yabqaa thuluthu lleyli alaakhir, thuluthu lleyli alaakhir, wa yaquulu: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii faucdiyahu, man yastakfirunii faakfiru lah. Rabbigeenna barakada leh ee sarreeya naxariistiisii malaa'igtiisa samada dunida kusoo degta habeen kasta marka uu ka hadho saddex meelood meesha ugu dambaysa habeenka, wuxuu yidhaahdaa: kumaa ibaryootamaya oo ibaryahaya oo aan u ajiibo? Yaa ibarya oon ajiibi? Kumaa wax iga weydiisanaya oo aan siiyo? Kumaa iga cafis dalbahaya oo aan u dhaafo? Yaa iga cafis dalbi? Yaa wax iweydiisani? Yaa wuu hadla Ilahi subxana wa tacaala naxariista. Xadiidkaa waxaa warinahayaa Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim labadaba. Suuradaha la akhriyo waxaa la doorbidaa suuradaha gaggaaban ee fudud ama kuwa aad jeceshahay adigaba, sida adiga aad jeceshahay wey. Waxyaabaha lagu liibaana waxaa ka mid ah oo qodobka toddobaad waxa weeye sida loo tukado salaatu duxada. Waa salaad sunno ah oo la tukado markay qoraxda markay soo yara kacdo, qiyaas ahaan 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo kadib, ilaa inta duhurka soo gaadho. Waxaa tukataa ugu yaraan laba ragcadood, ugu badnaan 8 ama 12. Waa tukan kartaa 8 ragcadood, 12 waa tukan kartaa. Fadligeedu waxay la mid tahay sadaqo, waxayna qofka u dhowreysaa naftiisa maalintaas. Qofka salaad duxa tukado naftiisa maalintaa way dhowreysaa wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa, fakullu tasbiixatin sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, wa kullu tahliilatin sadaqa, wa kullu takbiiratin sadaqa, wa amrun bilmacruuf sadaqa, wa nahyun cani ilmunkari sadaqa, wayujzi'u min dalika rakcataani yarkacuhumaa min adduxaa, buu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Subax kasto, subax kasta, seed kasta oo idinka mid ah sadaqo ayaa ku waajibtay. Subax kasta jirkaada xibin xibin baa la inaad sadaqo uga bixiso. Subxaana Allaahi waa sadaqo, alxamdu lilaahi waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, Allaahu akbarna waa sadaqo. Amarka wanaagga waa sadaqo, dadka inaa wanaag amarto sadaqo waaye. Reebidda xumaantana waa sadaqo, dadka inaa xumaanta ka reebto sadaqo waaye. Waxaana taas bedel kaaga noqonahaya laba ragcadood salaad duxada aad tukato. Inaad laba ragcadood salaad duxa aad tukato, taas bedel kaaga noqonaysaa weeye, bedel taas kaaga noqonaysaa weeye. Suuradaha la akhriyo, suuradaha gaaban ayaa la iska akhristaa, suuradaha gaaban baa la iska akhristaayo, laiskuma sii dheereeyo. Suuradaha maarag gaaban baa la iska akhristaa, laiskuma mashquuliyo. Marxaban. Waxyaabaha lagu liibaano waxaa ka mid ah salaatu toobada, inaad qofka u tukado salaatu toobada, inuu qofka tukadana waa waxyaabaha lagu liibaanay ka mid tahay. Sida loo tukado salaatu toobada waxa weeye waa laba ragcadood oo la tukado mar kasta oo qofku dembi gala oo uu rabo inuu Alle subxaana wa tacaala u toobad keeno si daacadda. Fadligeeda Alle wuxuu qofka ka aqbalayaa towbadiisa, wuxuuna u dhaafayaa dembiyadiisa weeye. Nabiga naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeelay wuxuu yidhi: maa min cabdin yudnibu danban Fayuxsinu altahuura huma yaquum fayusallii rakcatayni huma yastakfiru Allah ilaa gafara Allahu lahu, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Ma jiro addoon dembi gala, kadibna weyse qaata si fiican, kadibna tukada laba ragcadood, kadibna Alle cafis weydiista, ilaa Alle u dhaafaa dembigiisii. Alle subxana wa tacaala dembiga u galay wuu dhaafaa wey. Xadiidka waxaa warinaya Abubakar Asidiiq, Abu Daa-uud, labada warinayaan wey. Suuradaha la aqriyana suuradaha gaaban baa iska aqrin kartaa wey. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, Allah subxaana wa tacaala wanaagga hana waafajiyo, Allah subxaana wa tacaala sharta adduunyada gees Allah naga mariyo. Adduun waa iska laba maaline, qubuurtanaga Alle subxaana wa tacaala hanoo iftiimiyo. Walaalayaal, dikri Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dhegno, dikri Ilaahay subxaana wa tacaala aan laasimno. Aakhiradanaga iyo adduunyadanaga liibaanteeda meeshaasi bay ku jirtaa. Kelmadeydina intaa waan kusoo gaabinahayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.